Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo taliyihii hogaaminayay howlgalkii ciidamada PMPF ee Puntland ee ciidanka badda ay ku soo qabteen markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee hadda gacanta ay ku hayso Puntland. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa u sheegtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaanay marnaba aqbalaynin inta xabad aaka ay ka maqan tahay markabkii ay ku qabteen xeebaha gobolka Bari. Haddaba warar xasaasi ayaa ka imaanaya gobolkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna faahfaahino iyo warar dheeraada ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow amray in xabsiga la dhigo Jaamac Axmed Muumin, taliyihii ciidamada PMPF ee Puntland ee magaalada Caluula, kaas oo hogaaminaya howlgalkii lagu soo qabtay markabka ay leedahay dowladda Turkiga ee hubka u siday xero ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ninkan lagu eedeynayo bililiqadii ka dhacday markabka, islamarkaana uu sameeyey mas-uuliyad darro iyo dayacaad amni. Siciid Deni ayaa aad uga carooday, sida la sheegay, tallaabada qaar ka mid a shacabka magaalada Caluula ay ku qaateen hubkii saarnaa markabkaasi. Sarkaalkan haddaba uu xiran yahay oo xabsiga ayaa la dhigay, waxaana la sheegay in eediisu ay ku saabsan tahay inuu sameeyey dayacaad iyo mas-uuliyad darro markabkaas uu gacanta kusoo dhigay la xiriira. Dowladda Turkiga ayaa iyana la sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku wargelisay inaanay marnaba aqbalaynin inta xabad aaka ay ka maqan tahay markabka ee Puntland gacanta ku dhigtay in halkaasi uu kasoo dhaqaaqo, sidoo kalena laga doonayo wax walba oo markabkaasi saarnaa in lagu soo celiyo dusha markabka. Waxaa la sheegay in safiirka Turkiga u joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho ama Soomaaliyaba in uu la hadlay khadka teleefonkana uu kula hadlay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku wargeliyey in markabka uu usoo socday Muqdisho lagana leeyahay saldhigga Turkiga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas uu hubka qaarna saldhigga la dhigi lahaa, qaarna lagu wareejin lahaa ciidamo tababar loo soo xiray dhowaan. Waxaana uu sheegay in hubkaasi si sharciyada uu kusoo galay Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay ka warqabtay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ogtahay, dowladda Soomaaliyeedna ay siisay warqadda ruqsada ay ku imaanayeen Muqdisho. Tallaabadaas oo aad iyo aad uga carooda safiirku sida la sheegay, waxaana madaxweyne Deni uu ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo la xiriira sidii markabkaasi dib loogu soo celin lahaa dhammaan hubkii iyo agabyadii laga qaaday dushiisa. Arrintani waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Deni ay noqonayso tallaabadii ugu horreysay uu qaado si hubkaasi loo soo celiyo. Waxaana xabsiga la dhigay Jaamac Axmed Muumin, taliyihii ciidamada PMPF ee Puntland ee ciidanka badda, kuwaas oo shalay soo qabtay markabkan. Haddaba wararka la xiriira markabku waa kuwa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay soo taraya, laakiin wixii soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.